Aniga marmar baa laygu yara kacaa, kabacdi waxaan sameeyaa jadwal baan dhisanayaa si aan u caatoobo. Waad arkaysaan hadda, ma garanaya inaa wax badan iga arkaysaan. Waxyar kaadiga aan idin yara faani. Ma arkaysaan? See, you see, wixii halka ku jiri jira walaal waan ka saaray. Waad arkaysa, waa idin tusi lahaa, waa yara xishoonaya. And so waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sidii aan ku caatoobay. Markaa caatoobay aniga laba shay baa muhiimi ah: inaan caloosha iska jaro iyo geeskan. Geeskan wax yar baa igu haray, ma arkaysa? Markii saan loo yara taabto igu yaraada. But tusaale ahaan subaxi markaan soo kaco aanan quraacanin, caadi asaas kaga wada ahay, wax yar baan cunteynayaa, saa markaa yara noqda wuu soo baxaya. Laakiin waxaan arkay isbeddel aad u weyn baan arkay. Kiilo badan anigoo weliba aad iga dhibnin baa haddana waxaan sameeyey, waan isdhimay. Waxaan bilaabay gym agteeda, laakiin waxaan ku caatoobay wallahi gymka ma aha. Idhegeysta, haddaan idin sheegayaa, maana soo diyaarin horta, ugumaana talagelina videogaan soo geliyo. Waxaan doonayay inaan soo geliyo routinekeyga. Dad badan i weydiista, "Salma, iisoo geli, iisoo geli." Anna waxaa idinku dhahay marar badan routine ma haysta idinku dhahay. So maanta waan kasoo gaari waa inaan geliyo. So video gaaban baa idin duubaya si aan idinku sheego habka aan u caatoobay. Waxaan bilaabay inaan cuno subaxii markaan soo kaco. Haddaa Soomaaliya dadka joogo, quraacda waxay ku cunaan canjeera saa umaleynaya. At least canjeerada markaa sameynaysa xataa masago ku sameey, burka masago camal ugu dhig, kabacdi waad cuni kartaa. Laakiin as long as uu bur yahay ma fiicni, cause carbohydrate baa ku jira. Wax ugu weyn oo qalad aad samayn kartidna waxay tahay marka carbohydrate isticmaalaysa. Carbohydrate wuxuu ku jiraa sida rooti, roodhida cad oo kale, wuxuu kaloo ku jiraa canjeerada, malawaxa, baastada uu ku jiraa. So ani marka waxaan sameeyaa, ani carbohydratekii iskamaana wada jarin, laakiin subaxii markaan soo kaco waxaan cunaa sidan arkay. Kan baan soo iibsaday. Waxaa ku jira loos, loos baa ku jira. Hadhow waxaad ku daraysaa bes caano mase waxaad ku daraysaa yogurt keliya ku daraysaa. Kaas baan ku quraacdaa subaxii iyo mashaaridii aan Riyaano siiyo. Dadka Sweden jooga magacyada hoos waa kusoo qori karaa haddaad doonaysaan. Subaxii markaa intaa ku quraacda kabacdi, inta udhexeyso waxba ma cuno ilaa qadada laga gaarayo. Laakiin waxaan sameeyaa caagadii aa idiin sheegay, 2 litro biyaa ku jira, mas 1 litr miyaa, ma garanaya, laba miyaa mas hal, xisaabta kuma fiicni walaal. Waa 2 litir ku dhawaad weeyaan saan umaleynayo, soo maaha? Caagadana marka biyaha ku buuxsanaya. Hadda saakiisaa u bilaabay aan u cabay weeyaan habeenkii, maadaama dhammaan rabo intaas yaraa ii dhiman. So waan ogahay marka inaan maalintaa isgeliyo cabitaanka biyaha u baahnaa. Biyahan inta badan waxaa cabaa quraacda iyo qadada inta udhexeyso, qadada iyo cashada inta udhexeyso, si baahi kale aysan ii qaban. Cuntada ugu dambeeya cunno waxa weeyaan 2 sac ka hor baan cunay. 6 o'clock baa cuntada ugu dambeysay, 6:30, förlåt, 6:30 baa cuntada ugu dambeysay cunay. So markaa idiin sheego sidee ku caatoobi kartaan. Waxaad ku caatoobi kartaan inaad lugeysaan. Lugeysku waa muhiim. Maalintii xataa saacad haddaad lugeysaan, wallahi wabillahi tala way ka awood badan tahay inaad orodaan. Waad lugeynaysaan, taleefon xataa iskaga hadla, socda 30 minute aa meel u socotaan iyo 30 minute aa kasoo laabanaysaan. Taas baan sameeyaa maalin walbo, number one. Number two, waxaan sameeyaa caagadan biyaha mar walbo waan dhameeyaa waqtigii as ilaa waqtiga ag seexanayo. Hadduu igu jiro caloosha ay xanuunayso, waa walwalayaa, so waa qasab inaan dhameeya jadwalkiiyaa gashtay. Caagadan qofka doonaya inuu soo gato oo Yurub joogo, Rustuu kasoo iibsan karaa. Rusta kasoo iibsaday. Waxaan u malaynaya in la gado 199 kron iyo lacagta Swedishka. Biyahaas baan cabaa. Cuntada kolhidraadka aad baan iskaga yareeyaa. Marmar waan ku tuurtaa baastada inaan cuno mase pizzadii wax lamid ah, laakiin aad waxaan iskaga yareeyaa kolhidraadka. Bariiskaan cunaa inta badan, inta badan bariis baa gurigeena ka karinaa. Waxaan sameeyaa markaa quraacdiina waa idiin sheegay waxaan cunayay. Habeenkii waqtigii la casheynaya markii la gaarina, mashaari baan cabaa. Mashaarida caadiga loo cabo, mid velin la dhahay baa jira, kaas baan cabayaa. Kabacdi waxaan qaadanayaa ukunta labada xabo la karkariyo. Laba xabo ukun baa karkarinayaa, waan cunayaa. So ukunta protein badan baa ku jira, hilib kuma siinayo. Waxaa kaleeto i caabiyey fructiga. Marmar waan soo yaro jarjartaa. Ani kuma fiicni fructiga. Horta waxaa qurux badan saddex waqti inaa maalintii ka cuntid, laakiin ana maalintii hal waqti ka cunaa, kasoo muhiim inuu hal waqti galo, mase ha ahaato tufaax mase moos iyo wax lamid ah.
Muhiimadda waxaa weeyaan saddex cunto oo waaweyn inaa cunaysid. Saddexda cunto waaweyn at least hal kolhydrat ha noqdo, labada kaleed ka ilaali inuu kolhydrat noqdo, waa muhiim. Number two, saacad inaa lugaysid maalin walba. Biyaha badan inaa cabtid waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah, Ilaahu aqliga aana weynin, hurdada oo waqtiga lagu seexda. Ani hurdada waa ku xumahay, waqtiga kuma seexdo, hurdadeeda aad bay jawigeyga aad buu u qasan yahay, laakiin wallaahi alcadiim aad baan u caatoobay. Ma garanaya inaa fahmaysaan. Wait, fanaanadkaa idiin soo gashanaya waxay ka soo riyaano yar fanaanadeedii baa idiin soo xirtay, waa iska bixinaya waxay ku bacd, laakiin aan aragtaan keliya. Weli ma arkaysaa meeshaan inuu igu yara haray? Meeshan baan doonayaa hadda inaan ku dadaalo inaan jaro, laakiin sida kale cambuuradii aan xiran jiro dhabka ahaa waa xiran karaa. Isku fanaanad bas waxba ka xishooda inaan cabaar ka wanaado. Nikaadiya fanaanadii hore oo dhabka ahaa aan xiran jiray iyo saakooyinkii dhabka ahaa hadda waan soo celiyey, waan xiran karaa. Soo baxsan video. Suwa fanaanad kale riyaano leedahay baan helay oo ka yaraa asturan kii hore. Dharkayga hore hadda waan xiran karaa, ka xishoon jiray awal ana caleesh meeshaan kaasoo kuusnaataa iyo wax lamid ah. Midda kale waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Aniga taa ma ogeyn, Calidheera ii sheegay. Wuxuu igu yiri waxaad cuni kartaa liin dhanaantii. Waxaan baraweeyey markaa inaan cuno 2 week maalin walbo inaan liin dhanaan cuno. Liin dhanaanta waxay samaynaysaa markay dhanaan tahay caloosha, ma aragtay, mogseke meesha cuntada galo den drar ihop sig oo saan bay way soo jiidaysaa, taa u keenaysa markaa baahidii inay yareynayso. Haddii ay baahidaada yaraan weyso, hadday ku fikirtid lacalla hadda waan baahday, cunto weyn baan u baahanahay, waxaad samayn kartaa ukunta. Waa muhiim inaad biyo cabtaan. Biyuhu waa waxa keliya oo jirka nadiifinayo oo saaraya weeyaan. So biyuhu aad buu muhiim u yahay, aadna biyahaas kaga badinina, laakiin biyaha waa muhiim inaad cabtaan. Cuntada markaad cunaysaana glass biyaad kasii horeysiinaysaan, glass biyaad ka dambeysiinaysaan insha Allah. Cuntadana ha ku dhargina markaad cunaysaan, because muhiim maaha inaad dhargtaan. Aniga aad buu ii caabiyey. Muhiimadda waxaan isku cateynaya waxay ahayd inaa gymka galo weeyaan. Gymkii waa bilaabay. Gymkan waxaa u bilaabayaa, waxaan doonayaa inaan murqa samaysto. Murqaha markaa samaysanaysa waxaa qurux badan hilib yar ha kugu jiro, laakiin at least inaa caato tahay si calooshaada murqihii aa ku samayn kartid iyo jirkaaga kale. Waa kula soo socodsiinayaa dawadaa malaasan waxaa ka samayn doona kuu sheegaya insha Allah. Aad baan idiin jeclahay iyo baashaala. Video deg deg baa hadda idiin soo dhigay. Routine homekaygana beri baa idiin soo dhigaya. Rafaadkii maanta i qabsaday inay hurdadii la tagtay wixii dhan waa idiin duwaala. Waa idin jeclahay kulligiin. I love you so much wallahi. Bye.